Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhowaada. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Waxay ii tahay 8dii habeennimo wakhtiga Sweden. Soomaaliya iyo maqla, si fiican ii dhegaysta. Dalka Soomaaliyeed badbaado u baahan yahay. Dalka Soomaaliyeed runtii waxaa nagu dhex abuurmay mar kale cadowga ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad waxaan ku socnaa dhibaato iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, jawaasiis in ay ku badato xildhibaanada 11aad baarlamaanka Soomaaliyeed. Shalay baan ka hadlay, anigii iyo walaalkay saaxiibkay Mahad, Radio Soomaaliya manager, ayaan ka hadalnay. Way taagan tahay maalinba maalinta ka dambayso. Warar baana soo gaarayo xildhibaano ka socdo Kenya iyo Imaaraatis, rag murashaxiin ah oo annaka aan u malaynayno inay Soomaali daacad ay u yihiin, laakiin dhaqaalahoodii already qaatay si dalka Soomaaliyeed ay u gacangelin lahaayeen, ayaa wakhtigan xaadirka aan taagannahay Soomaaliya ku dhex beermay. Raggaas oo gacansaar la leh cadowga ummadda Soomaaliyeed, oona ugu talagalay dhaqaalo fara badanna la soo siiyey, niman murashaxiin ahna hoosta ay ka wataan, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay inay ummadda u dhuuntaan sidii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, abeesidii oo kale. Mar allaale markay dantooda ay gaaraan inay ummadda Soomaaliyeed inay qaniinaan ay rabaan ayaa ummadda ku soo wajahan. Soomaali Maxmedey, waa inaad, Soomaaliyey, waa inaad fadhiga aad ka kacdaan una diyaargarowdaan la dagaalanka baaritaanka jawaasiista ee cadowga ku ah Soomaalida, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kuwaasoo wakhtigan xaadirka ah si xaddhaafa u soo gaaray waddanka Soomaaliya, ayagoo ka yimid dunida daafaheeda kale, hadday noqon lahayd meelaha, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadday noqon lahayd America, hadday noqon lahayd Yurub, hadday noqon lahayd waddamada East Africa iyo Geeska Afrikaba, dhammaantoodii waxay ku soo wajahan yihiin ama qaarkood already ay tageen magaalada Muqdisho, ayagoo leh waxaan ahay nabad iyo nolol. War nabad iyo nolol, nabad iyo nolol ma aha wax la iska noqdo. Nabad iyo nolol la iskama noqdee, waa loo dhashaa, waa loo dhashaa nabad iyo nolol. Waxay ogaadeen sharaf iyo karaamaba inuu xisbigan ku soo haray ee Nabadii Nolol la yidhaahdo. Xisbigan rag baa aad u galay, rag baa u dhintay. La iskama noqdo nabadii nolol. Dadaan annaka ansixinin, na soo marin, taskiyeynin, dhaarinin, annaka aanan u dhaaranin ma noqon karaan nabadii nolol. Abadanay ka tahay, ma noqon karaan. Ka yeeli mayno wax kasta hadday sheegaan. Waxaan leeyahay, nabadii nolol ma tihide, Kenyaan baa tahay. Sida xog aan ku helay, sida aan xog qarsoodi aan ku helay, Kenya markii laga badiyey wakhtigan xaadirka waxay u diyaargarowday dagaal qabow ay u diyaargarowday inay baarlamaan ay nagu yeelato. Horey 93 qof bay nagu lahayd. 93deedii ayadu u astaysanaa way nagu dhex jiraan. Qaar baa laga yaabaa inay soo noqdaan 93dii. Haddana koox kale u diyaarsan oo wakhtigan xaadirka ah ay rabaan oo ay u socdaan oo ay u wadaan oo ay la taagan yihiin inay mar kale, hadduu Ilaahay kuu idmayo, ay soo saartaan oo berri ka maalin ay ku gorgortamaan oo ay mooshinka nagu keenaan. Mooshin Kenya mooshinkeedii iyo Imaaraad oo mooshin wato inayna soo galaan baa nagu soo wajahan. Soomaalida meel kasta ay joogto waxaan leeyahay, walaalayaal, waa soo daalnay, waa daalnay caqliyan, maskaxiyan, diiniyan. Dad baaba'ay baan nahay, dhaqaale ahaan baan u burburnay.
Diin ahaan baa dalkan Soomaaliyeed u burburay, diin ahaan ayuu u burburay, dhaqan ahaan buu u burburay, akhlaaq ahaan buu u burburay. Waad aragtaan hadda heer waxaa la marayaa habeen iyo maalin dhallinyaro Soomaaliyeed baa idaacadaha ka ooyo, gabdho leh, wiilal leh, halkaasay ka baroortaan. Maaragtayna muxuu ahaa dulmiga lagu hayo Kenya dhexdeeda looga hayo in la gumaadayo, oo hadduu Ilaahay ku rooya qoriga askarka, qoriga Kenyaanka ayaa madaxa looga garaaca. Miid maxaa u dambeeyey kan hadda la siday baa layidhi, wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed ooynayo oo ganfuurkiisii jaban, ishiisii dilacsan, bishimihiis dildilacsan, ma ku aragteen social media? Intaasoo dhan aad u jeedid waxaa lagu xumaynayaa oo loogu soo horjeedaa waxaa waaye waxaa la baabi'inayaa ummadda Soomaaliyeed in moralka laga dilo, maskaxda laga dilo, caqliga laga dilo, dismoral in laga dhigo ayaa go'aan lagu gaaray. Waxaasoo dhan cadow bay u shaqeeyaan, waa la adeegsadaa. Dadkaasoo dhan waa dad la adeegsado, waa dad la soo dirsaday, waa dad la leeyahay waaye, waa dad hadduu Ilaahay kuu ron yahay noloshoodiiba ay noqotay, noloshoodii ay noqotay lacag isi ii buuxi jeebka, jeebka ii buuxi. Soomaali Maxamedey, meel kastoo aad joogtaan, dhibaatadu way nagu socotaa, halaagga ummaddu wuu ku socdaa, dhibka meel walba wuu gaaray maantayto. Soomaali meel kastoo ay joogto dhibaatada way gaartay, waa bislaanay. Dalkeennii Soomaaliyeed hadduu Ilaahay kuu roon yahay jiritaankiisi way waxaana lagu haysto, waxaana lagu haysto waxaa waaye saldanadda, hadduu Ilaahay kuu roon yahay resourceska iyo barwaaqada iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dalkan quruxda badan waana loo quuri la'yahay. Caqli ma lihin, garasho ma lihin, reer hebel iyo reer hebel iyo yaa qowmi iyo yaa qowmi ayaa kulligeeni ku mashquulnay. Social media waad aragtaan, qof ina adeerkiisa haddii ina adeerkay aan laga dhigaynin madaxweyne wax kala soconayo malaha, soomaad arkin? Ya ina adeerkay haddaan madaxweyne laga dhigaynin wax kala soconayo ma lahan, soomaynan arkin? Ya waad aragteen soo maha? Waad aragteen in adeerkay ayaa madaxweyne dalka noqonaya ku leeyahay. 24 hours dagaalkiisa diyaar ah. Wuxuu diyaar u yahay inuu ummaddan hadduu Ilaahay kuu roon yahay u horseedo dhibaato iyo qahar, inuu ummad u horseedo dhibaato iyo qahar. Sidaad og tihiin, waad aragtaan, waad ka warhaysaan, waad ka dheragsan tihiin. Waxaana loo adeegsanayaa oo ma aha wax kale, waxaana loo adeegsanayaa ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay kuwii Soomaaliyeed u dhashay midibkooda lahaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay diintii nala haystay ayaa dadkii loo adeegsanaya. Xasuuqa Kenya ka socdo, Kenya waxa ka socdo waad aragtaan. Gabar Soomaaliyeed ayaa la afduubay, wiil Soomaaliyeed ayaa la dilay, wiil Soomaaliyeed ayaa biyo lagu dhex riday, wiil Soomaaliyeed ayaa la xiray. Waxaasoo dhan waxaa waaye waa arrin ummadda oo dhan baa sidaas loola ummadda oo dhan baa arrintaas ku socda, ummadda oo dhan baa loo socda, dalkaa loo socda, dalka Soomaaliyeed ayaa loo socdo. Si marka aan u badbaadno, sideen ku badbaadi karnaa? Sidee dalkeena ku badbaadin karnaa? Sidee dadkeena ku badbaadin karnaa? Waa in qof kastoo shacab ah oo Soomaaliyeed meel walba uu joogo inuu u istaago, inuu indho u yeesho. Shacab baa tahay, kaaga jaajuuska adaa fahmi karo, kaaga jaajuuska ah oo ina adeerkaad wax ku og tahay inuu cadow u shaqeeyo aad og tahay, noo sheeg, ummadda ha u qarinina, sheeg oo noo sheeg. Waxaad leedahay ina adeerkay, walaalkay, ninka aniga ila dhashay oo sidaas ah waa cadow Soomaaliyeed dheh. Waad ogtahay adiga, hanoo qarinin, hanoo qarinin. Dalka annakaa iska leh. Kuwa dalkeena Kenya inay u qaadaan ay rabaan, Jiilka Soomaaliyeed ku dhibaateeyo meelaha ay yani muxuu ahaa ay ku dhibaataysan ama jiilka Soomaaliyeed waddamada ay joogaan ay ku dhibaateynayaan. Waxaan leeyahay, Soomaali sidaas ma ahaan doonto. Waa lagu xisaabin doonaa, waa lagu xisaabin doonaa. Wax walbo taariikhda ayay qoraysaa, wax kasta way qoran yihiin. Waxaa nasiib darro ah, ayaan darro ah, in shaatiga dowladda Kenya la isku laayo. Barnaamijkan shalay ayaan ka hadlayay oo maanaa nin walaal ah ayaa isoo wacay, saaxiibkay ah, ma garat? Isla xalay wixii dhacay waa wada aragnay. Aniga shaqaba kuma lihiida YouTube iyo waxyaabo noocaasa, dhallinyarada yaryarka ah oo la dhibaateeyey ama dhib soo gaaray, yacni qof YouTube laga xiray oo nafsadiisii. Aniga nafta bini aadamka ayaa muhiimi ah, bini aadamka naftiisii ayaa muhiim ah. Waxaan leeyahay, xaaladaha noocan oo kale ah waa xaalado khatar ah, wax la asmici kara ma ahan. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii wiilka yar ee Soomaaliyeed ee Nairobi dhexdeedii. Wiilkaas Uhuru ayaa dilay. Waxaa lagu dilay Uhuru amarkiisii baa lagu dilay wiilkaas. Soomaaliya waxaa loo target garaystaa amarka xukuumadda Uhuru waay, cid kale ma aha, ma garat? Laakiin ninka maantayto gaalo ama dowlad cadowga Soomaaliyeed ah shaqaalo u ah oo walaalkiisii dilaayo, walaalkiisii dhibaataynaayo, yaa maxaa u dambayn doono? Cawaaqib xuma u dambayn doonto, ama ha dhowaato ama ha dheeraato, ama maanta qabiilnimo ha loogu doodo oo ha la yidhaahdo waa reer hebel, waa reer hebel, waa laandheere, waa sidaas. Yaa u dood maantayto adiga adduunyadan korkeeda. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya faman yujaadil illaahu canhum yowma alqiyaamati am man yakuunu calayhi wakiilan. Si fiican u difaac daalimka, difaac cabsi ku difaac, walaalnimo ku difaac, qaraabanimo ku difaac, seedinimo ku difaac. Laakiin maalin bay imaanaysaa oo aadan u doodi karin oo qof walba qof muslim ah dilo, asagana waa la dili. Waa inuu sugo, waa dil sugu waay, ku xisaabtan, waa dil suge. Hataa shil baawur kuma dhimanayo, wax kaloo soo gaaraya maahan, gacan baad dilayso, waa la dili qof walba. Haddaad mishin qof ku disho, haddaad jaajuusto, haddaad hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad sumayso, haddaad nidaam walbo aad isticmaasho, ma garat, adigana dil baa kuu yaallay, ogow, waad dhimanaysaa. Haddaba kuwa noocaas ah xildhibaannimada naga soo raadsaday nagu dhex jiro, waa inaan Soomaaliya iska soo saarnaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan ka codsanayaa weliba khaasatan guddiga doorashooyinka, ka gurmud qaran ahaan, dal aqoon baan ahay, dad aqoon baan ahay, nin hadduu Ilaahay ku roon Soomaali aanan u dhuuman karin baan ahay. Guddiga doorashooyinka Soomaaliyeed, dhallinyarada guddiga loo xil saaray, haddaad maqalkayga iyo muuqayga cid allaale ciddii guddigaas ku jirto oo i taqaano, biliis ha ka shakin inaad i weydiisid qof kasto backgroundgiisa, qof walbo backgroundgiisii inaad i weydiiso. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yaa axad kastaba backgroundgiisa inaad aniga i weydiisaan ha ugu shakinin. Kadaa bistoolad waay. Ah, hajiid, hajiid, gudub, hajiid.
Kaamirada miya? Okay, hadda ku fahmay, iska dhaaf, ka soco.
Ma garata? Qof kasto waxaa loo baahan yahay, qof kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay inaad aniga isoo weydiisaan qof walbood ka shakidaan oo xildhibaannimo rabo, gurmud qaran oo hebel oo reer hebel ah ma taqaanaa baad i leedahay. Ama cir ha ka soo dhaco ama dhulka ha ka soo baxo.
Ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay Muqdisho ha ka imaado, ama Baydhabo ha ka imaado, ama Gedaha ka soo jeedo, waad isoo weydiinaysaan. Lacag maaha inaad i weydiisaan qofkan ma taqaanaa, lacag ma ahan. Ma garat? Qofkan ma taqaanaa lacag ma ahan. Aniga isoo weydii, qabiilkiis un ii sheeg, anaa dad la hadli oo keeni qofkaas backgroundigiisii oo dhan baan keeni. Halkaana shaqa kaga soo tikada waa Bluetooth. Ma garad? Aduu ku duubay, adaa is duubaysa caadi, waa ku jirtaa already, adaa ku jira, waa ku jirtaa, soo baxa, asagaa ku duubano. Shacabka Soomaalida waxaan marka nimankaas guddiga waxaan leeyahay, war maanta Soomaali kawaankay saaran tahay, kawaanka Soomaali kawaan bay saaran tahay. Waxay kawaan u saaran tahay jawaasiis oo nagu dhex beermay oo la soo dirsaday oo dalkan duulaan ku ah. Iska ka out.
Vadå inte cash?
Nej. Ska, men jag ska ta ut den om du vill också. Ingen fara.
Ta ut den då.
Ska dra ut.
Ja.
Ja. Vi gör det. Waxaan rabaa shacabow si fiican ii dhegaysta. Waana lagu dhex beermay, ma garat? Dhulkana loo galay daaqad walbo. Maanta baarlamaanka maanta 11aad laba arrimood buu noqon doonaa: badbaadiyihii sumcaddii qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaanka waa in laga ilaaliyaa xaaraam, xaaraam waa in laga ilaaliyaa. Markaan ku leeyahay xaaraam, yaa xildhibaan jaajuusa waa xaaraam, jaajuus waay, waa munaafiq. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar buu Ilahay Qur-aankiis ku yidhi. Mudabdabka oo habeen 8 saa markii la gaaro Uhuru Kenyatta iyo xisbigiisii warbixinta la wadaago nagu dhex beermay, Tigreyga la wadaago wax kasta Soomaaliya ka dhaco, ma garat? Kuwaas maanta tala gacanteena ku jirto. Waxay dagaal adag kula jiraan Kenya. Waxay nacday Kenya iyo Imaaraad iyo dowladaha adduunka inay na tirtiraan ay rabaan, dalkeennii ay qiibsadaan oo qiibqiib, gobol gobol inay noo qaataan kuwa rabo. Waxay naceen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, way naceen. Ma isweydiisay? Aqligaagii miisaan ma saartay why they dislike our president? Sababta madaxweynaheena ay u necab yihiin ma isweydiisay? Madaxweynaheeni wuxuu ka diiday sida ayaga aynala rabaan, sida Soomaali ay rabto, sida Soomaali ay jeceshahay, sida Soomaali ay rabto ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wakiilka shacabka Soomaaliyeed, wakiilka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wakiilka aqoonta Soomaaliyeed, wakiilka danyarta Soomaaliyeed, waxaa lagu nacay dalkaygii iyo dadkaygii baa lagu nacay. Magarad? Dalkaygii iyo dadkaygii baa lagu nacay. Wax kaloo lagu nacay hab yaraatee malaha. Magarad? Qofna kuma xadgudbin. Ma garad? Qofna kuma xadgudbin, qofna ma aflagaadayn, balse asaga habeen iyo maalin caay iyo aflagaado loola garab taagan yahay. Kii seediga ahaa ma roono, tii walaasha ahayd ma roono, kii kale ma roono, kii kaloo Soomaali ah uma roono. Meel walba asaga madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed bay ku aflagaadeeyaan. Laakiin adkaysigeedii iyo yacni muxuu ahaa hoggaaminteedii iyo dadnimadeedii buu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ma ahan nin maskax fudud, ma ahan nin khafiifa, ma ahan. Waa nin ahlu iimaan ah oo ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay u soo saaray waa. Laakiin maanta ay rabaan dowladaha shisheeye inay naga hor leexiyaan. Taas ayadaa marka yaa ka dhabaynayo? Xildhibaan aqli leh oo xalaal lagu dhalay, xalaal lagu koriyey, guri xalaala ku dhashay, arsaaq xalaala lagu afbilaabay, yaa waqudiya, yani muxuu ahaa, xalaal la soo siiyey. Qofka asaga ah ayaa garan karo Ma garad? Waxaan leeyahay waana lagu dhex jiraa, maamul goboleedyadii baana laga soo galay, waxaana laga soo galay, saaad og tihiin, saad la socotaan, waxaana lagu soo dhex galay dhanka gobolka Banaadir. Waa la soo galay xildhibaanada Banaadiriga ah, beesha shanaad raggaana leeyahay musiiba ku dhex jirto, musiibo ayaa ku dhex jirto. Koonfur Galbeed musiiba ku dhex jirto. Waxaa hadda soo xaqiijiyey, inkastoo waxba aanan qaadaynin, mid jaajuus ah oo Kenya, hadduu Ilaahay kuu roonay, dugsaan ugu baxay oo beesha Dabaru u dhashay. Xogtiisii baan hayaa, laakiin waa meeshii u dambaysay, laabasho ma laha. Ilaahay mar uun ha keeno. Waa waxaan raadinayno, waa inuu dalka soo galo, Soomaaliya inuu imaado, hadduu Ilaahay idmo. Backgroundigii iyo historygii wixii oo dhan baan haynaa. Jaajuuska hadda soo socdo oo Kenya xaggeeda ka soo socdo, maanta nooguma horayso jaajuus cadow ah oo Xuseen Badni ninka la yidhaahdo, wasiirka xanaanadda xoolaha, dhirta iyo daaqa ee Soomaaliyeed, waa nin Kenya u shaqeeyo waay. Shariif Sakiin iyo Kenya intee u kala wadda? Shariif Sakiin buu u shaqeeyaa. Sirta dowladda Soomaaliyeed buu habeenkii Shariifku la wadaagaa. Shariifku waa loo turjumaa, markaasuu Nairobi uu ku shubaa. Ma garat? Yaa waa jaajuus waay. Waxaan leeyahay Soomaali Maxamede, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, war qofka hadduu dalka iyo dadka khatar ku wado, war hadduu adiga kula dhashay, sida aniga aan u sheegay u sheeg, geesinimadeeda yeelo, iska daa. Qabri kuuma galayo, waxna kuuma qabanayo, aboorka kaama jafaayo. Waxaa waaye waa bini aadam waaye. Walaalka hadduu khaa'imul waddan yahay, cadday walaalkii waa khaa'imul waddan, waa cadow ummadda Soomaaliyeed, waa dhaalim, sheeg. Ya haddii laakiin maanta aad sheegi weydo, beri kamaale markaad dhimato, carruurtaadii adiga aad dhasho qabriga adoo ku jiray ku soo habaari doonaan. Maxay dhihi doonaan? Walli aabbaheeni dalka wuu baabi'iyey, awowgeeni dalka saasuu yeelay, aabbaheeni saanuu dalku u galay, Ilaahu qabriga ku cadaab bay ku leeyihiin. Ma garat? Ilaahu qabriga ku cadaab. Kan hadda Cali Mukhtaar la yidhaahdo oo kale oo meeshaan ku jiro, inaan boloogno waxba naguma ahan, laakiin inaad barataan baan u daynaynaa, inaad idinka aad dadka aad ka barataan. Waa Kenyaan waay, profilekiisa gala, ma garat? Fiiriya, waa nin gumaysi ku dhashay, gumaysi ku soo barbaaray, la dhibaateeyey, la gubay, awowihiis in la gubay laga yaabo, yaah, oo asaga hataa maanta ka shakisan qaabka asaga u dhashay ama loo dhalay, nin ka shakisan waay sida asaga loo dhalay. Mar haddii gumaysi aad ku hoos nooshahay, gumaysigu hadduu Ilaahay kuu roonaya waa khatar cadiim ah. Ma garat? Waa khatar cadiim ah. Maxaa yeelay gumaysigu wuxuu ku gaarsiinayaa damiirtaada inay dhimato, dadnimadaada inay dhimato, diintaada inay dhimato, waxba aad dareemi weydo. Maxaa daliil u ah? War Brofesor Ibi ninkii la yidhaahdo daawo YouTube ku jira. Kililka Shanaad maxaa ka dhacay? Kililka Shanaad wakhtigii Cabdiley maxaa ka dhacay? Ninba meel tuulo joogay, tuulu joogay, ninbaa tuulo wuxuu ka ahaa guddoomiyuu ka ahaa. Askari Tigrey ah ayuu saaxiib la ahaa. Askarigii Tigreyga ahaa dhowr mar buu xaafadda ninkan yimid. Wuxuu arkay gabadh aad u qurux badan, jimaal Ilaahay siiye, aad u qurux badan buu arkay. Markuu gabadhii arkay ayaa wuxuu maanaa damac baa ka galay gabadhii, bal naagtiisii baa la damcay. Midkan guddoomiyaha tuuladaas ah, naagtii asaga qabay, xaaskiisa ahayd, xalaashiisa ahayd, ayaa ninka Tigreyga saaxiibkiisaa damcay. Muxuu sameeyey? Saaxiibow, saaxiibkii aad tahay, magaaladan markaan fiiriyey baa layidhi, naag oo maantayto oo aniga ii qalanto ama wanaagsan waa waayey, dumaashiday ayaan rabaa buu yidhi. Naagta adiga aad qabtid Adiga oo aniga dumaashiday ah, anoo gaaloo Tigrey ah, dumaashiday ah, naagtaas ayada ah oo adiga aad qabtid inaad isii sida igu martaqaadid baan rabaa, buu yidhi. Saas miyaa, buu yidhi. Haa. Xaaskiisuu yimid. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Professor Ibi buu la kulmay gabadha. Waa yeel waaye, baarlamaanka Soomaaliyeed buu ku jiraa. Waa daawan kartaa clipkii mucjisada ahaa, adduunka abad horey looma arkin. Waa kan hadda aytamahay beenlow ku hayo Cali Mukhtaar oo kale. Ya subxaan Allah, maxaa dhacay? Waxaa dhacay, xaaskiisii qiimaha badneed buu yimid. Wuxuu ku yidhi, "Abbaayo, ninkii saaxiibkay ahaayo, hadduu Ilaahay kuurayo, Tasfaay ahaa ayaa maanta ii yimid. Wuxuu ileeyahay gabadhii dumaashadii quruxley waaye, saan waaye, waan u baahanay inaan la kulman rabaa, inaan la tuntaan rabaa. Abbaayo, jagaan hayaa, waad u jeeddaa, ninkan saaxiibkay waaye," buu yidhi. "Ninka jagadan igu hayo waa ninka Tigreyga maanta liiga baqo, waa asiga. Abbaayo, marka waxaan rabaa inaadan igu ceebaynin oo ceebtayda aad asturtid maantayto oo ninkaas aad la tumatid." Waa xaaskiisii, carruurtiisii qiimaha badnaa hooyadood waa. Ma garat? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofka marka noocaas damiirta markay meesha ay gaarto, yaa yani qofkaas soo laabasho ma lahan. Cali Mukhtaar oo kale ka mid ah, Caligaan ujeedana ka mid ah. Khalaas, wuu fogaaday, wuu fogaaday. Macnaha damiir waa dhimatay, diin waa dhimatay, dadnimo waa dhimatay. Yacni wax laga sugayo ma lahan. Dadka noocan oo kale ah inaad dadka ka barataan baa loo baahan yahay ood aragtaan. Waa fahamteen soo ma? Dadka ka barta waan boloogayaa ee Gurmud Qaran maanta ugu dambaynaysaa, laakiin inaad aragtaan baa loo baahan yahay. Idinka waxaan rabaa inaan idin tusiyo oo idinka aad indhihiin aad ku aragtaan. Dadka noocan oo kale ah ayaa dadkii Soomaaliyeed ku dhex jira. Waxaan leeyahay marka waxa noocan oo kale ah way nagu soo bateen. Xildhibaanadii jawaasiista ahaa, Cabdirashiid Hadeg baa ka mid ahaa oo Tigreyga ahaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Xildhibaanadii jawaasiista ahaa, Fartaag baa ka mid ah. Xildhibaanadii jawaasiista ahaa, Xuseen Badni baa ka mid ah. Xildhibaanadii jawaasiista ahaa, adigaba jaajuuskaaga waa taqaanaa, sheeg. Ma garat? Sheeg buu kugu dhex jiraa adiga qabiilkaaga midka xildhibaanku ah, sheeg, jaajuus waaye. Mahad Salaad baa ka mid ah. Yaa tira koobi karo Soomaaliya? Yaa qof tira koobi karto oo maanta dhihi karto tiradooda waa intaas? Ma jirto, abadanay ka tahay. Waxaan idin leeyahay hadda maanta Soomaali shacabkeediyey, shacabka xalaasha ee Soomaaliyeed, maantaan jaanas haynaa, maanta ayaan jaanas haysanaaye, dalkeennii amnigiisii iyo noloshiisii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo wanaaggiisii waxaa ku jiro, yaa waxaa ku jiro inaan soo saarno baarlamaan xalaal ah oo aan la beddeli karin, mowqif cad oo aanan doonaynin inay guryo dhistaan oo sara waaweyn ay ka dhistaan dibidda ayaan u baahanay in la soo saaro. Ma garatay? Baarlamaan waxaan u baahanahay transparent accountability ah. Baarlamaankaas ayaa wuxuu keeni karaa madaxweyne xalaal ayuu dhali karaa. Madaxweynahaas xalaasha ah wuxuu keeni karaa ra'iisul wasaare xalaal ah. Ra'iisul wasaarahaas xalaasha wuxuu dhali karaa wasiiro xalaal ah. Wasiiradaas xalaasha ah agaasimiyaal xalaal ah. Agaasimiyaasha xalaasha ah ayaa waxaa yacni dal iyo dad wax u qaban karo, dalka Soomaaliyeed badbaadin karo. Waa in laga digtoonadaa insha Allahu tacaala. Mar walbo annaka waxaan u taagannahay dalkan badbaadadiisa. Qabiil walbo, famil kasta, qoys kasta, reer kasta War jaajuuskaaga sheeg, sida annaka aan u sheegno u sheeg kuwaaga jaajuuska. Hadda keyga oo kale, midkaan hadda Xuseen Badni la yidhaahdo, aniga beeshayda ka dhashay oo kale, yacni jaajuusnimadiisii yani wuxuu ku darsaday waa jaahil waay. Jaahilnimadaas waa looga badbaadaa, laakiin wuxuu warbixinta siiyaa ama u gudbiyaa Shariif Sakiin waay. Waa tiim Shariif Sakiin waay, ma garata? Waa Shariif Sakiin. Xaq waxaan u leeyahay ummadda Soomaaliyeed inaan ka badbaadiyo. Marka aniga unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, khalaas. Ha walaalka u hiili hadduu dhaalim yahay, ummadda ka qabo. Haddii laga gardaran yahayna xaqiisa u raadi. Ilahay baa qur-aankiisa malaha nabigii calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi. Ha ma garatay? 93 xildhibaan bay nagu leedahay Kenya. Imaaraad rag waaweyn oo mas-uuliyiin bay nagu lahayd oo madax sare soo noqday. Waad ogtihiin, waadna la socotaan waxaasoo dhan. Kan waa bloogaya Ali Mukhtaar, maanta kugu dambaynaysaa Gurmud Qaran, insha Allahu tacaala. Waa block baan ku dhejiyey. Jaajuuska markaad fahamtaan ka bacdina block baan saaraynaa, insha Allahu tacaala, si dib dambe uusan Gurmud Qaran waxba u qorin oo indhaha bes inuu ka arko asagoo waxba qori karin. Gacantiisii garabduub baan u xiraynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, insha Allahu tacaala, war dalkan aan ka badbaadino dad qalatada, dad qalatada cadowga ah oo dalkan duulaanka ku ah. War dalkaan ka badbaadino, insha Allahu tacaalaa. Waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamed, meel kastoo aad joogtaan, ii noolaada, insha Allahu tacaalaa. Intaan dadaali karno waan dadaalaynaa wixii karaankeenii ah. Guddiga doorashooyinka waxaan ka codsanayaa, war nin waxaanahay dad aqoon, dal aqoon baan ahay. Qofkaad ku wareertaan hob nambarkiisii kursiga ii soo sheega, qabiilkiisa ii soo sheega, 3 maalmoodna iga warsuga meeshuu ku dhashay iyo meeshuu koob shaha ka cabbay. Gurmud Qaran baan keeni, anaa keeni, anigaa keeni. Ila tashta, ila tashta guddiga qiimaha qaayaha leh ee sharafta leh ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee wakhtigan xaadirka masiirka ummadda Soomaaliyeed loo dhiibay. Gobol kasta ka soo jeedaan, maamul goboleed kasto ka soo jeed, meel walba joog, ii sheeg, i weydii taladaas ayada ah, wax iga weydii. Qofkaas waa reer hebel, kursi doon waaye, ma taqaanaa? Idhe aniga i weydii. War Soomaaliya min Raaskambooni Raas Caseer dhexdoodii magaalo ku taallo ama tuulo ku taallo ama gobol ku yaallo oo aniga aanan dad ka aqoonin haba yaraatee ma lahan. Gurmad Qaran meel walbay ka howlgashaa dunida daafaheedii, meel walbay joogaan wakiiladeeni, ilaa iyo Afrikada Galbeed, ilaa iyo Yurub, ilaa iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay yah meel aysan joogin hab yaraatee ma lahan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay raggan maantayto shaatiga Kenya ummadda ku laayo, waxaan u sheegayaa Soomaali, insha Allahu tacaalaa, dhiiggeedii maanta dalka ayada aanan u dhalanin haddii lagu daadiyo waa mid meel ku qoran waay, insha Allahu tacaalaa. Haddii adiga kula gaarto, maba kula gaari doontee, ileen gacan dad baad ku dhimanaysaa, ma gaarta? Kii ninkii wax dilo asna waa la dili, si xun baad u dhiman doontaa. Laakiin haddii Ilaahay ku gaarsiiyo, ogow, ogow, kuwa maanta aad u adeegaysid ayagaa gacantooda kugu dili doona. Waa Kenyaanke, ayagaa ku dili doona. Maxaa yeelay maanta shacabkii Soomaaliyeed baad u eg tahay, Soomaaliya baad isku dhex qarisaa. Markaad nin Mungiki aad soo dishid, Soomaalida dhexdeed aad soo gasho, Soomaali lagaama yaqaano. Laakiin maalinkii Soomaalida ay ku qarin weydo oo ay ku tiraahdo halkaanu ku dhuunta intuu ku jiraa, cariiri baad ku jirtaa. War maamadan Maryamo Nuur la yidhaahdo, islaantan weyn ma aytamaysaa mise qof caadi waay Soomaaliya?
Hadday ay timayso waa la baloogi. Gurmud Qaran gudihiisii waa insha Allah waa laga saaray. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan wasaqda oo dhan aan iska saarno, wixii wasaq ah oo qurun ah oo qaab daran oo dad aanan ahayn, qabyaaladda aaminsan oo dhan. Waxaan rabnaa inaan iska hufno oo inaan ka soo reebano walaashay Hindo Cosoble oo kale oo qabiilka qaranka dooratay. Ma garat? Hindo Cosoble oo qabiilka iyo qabyaaladdu ay ka dooratay qarannimada, 24 hours ay daba taagan tahay oo ay garaacayso kuwa ayada dadku u xigo, markay khaldamaan aysan la safanaynin, garaadkeedii iyo garashadeediina yah u kala go'ay. Go out, Marin Nuur, go out from Gurmud Qaran. Waa saaraynaa, waa jafaynaa, ma garat? Waa la jafi, maxaa yeelay kuwa xaqa ku taagan oo yar ayaana anfacay anaga. Wax badan uma baahnin, dad yar ahlu xaq ah, ahlu cilmi ah, wax garad ah ayaan u baahannahay. Way meesha in laisku soo buuxiyo, yacni muxuu aha, waxba waa saaray already. Mahdi Geesood waa saaray, maxaa yeelay wakhtigii kala baxan taagannahay, wakhtigan hadda aan taagannahay, Gurmud Qaran kuma nagaan doono qof caytamay. Feker waa la cabiri karaa, qofka fekerkiisii wax waa laga sheegi karaa, laakiin aflagaadi iyo uf iyo saaxir iyo qurun iyo looma baahan. Intaas maxay ka hanaaqsan yihiin? Imaa inay Puntland ay tahay ama inay tahay Kenya, kolba meel Imaaraad ama qole unbay difaacaysaa. Qolada ay soo dirsatay annagaa ka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ka aktifsan. Jawaasiista ay soo dirsato waan ognahay, profile-keeda dib baan u baari doona hadduu Ilaahay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wamaa calayna ila albalaaqu almubiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.